Xaalaa haweenkana wow xaalaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka maanta waxay sahashay in faa'iidooyin fara badan ay haweenku ka dhexlaan.
Waa aqoon-yahan Maxamuud Cumar Cismaan oo toddobaadkan inoogu martiya barnaamijka. Waxaa kalood ku maqli doontaan.
Adeer Yaasmin, kaafe wanaagsan baad soo dhigta xafiiska.
Haddana adeer Samatarow, anigu ma cabo.
Sidaasaa la qaatay, shaahaaga iska cab.
Shaaha laftiisaanaan u badnaynba inaan cabo.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Ugu horrayn dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa Yaasmiin Xuseen Xasan. Waa gabadh ganacsato ah, waxaanay noo sheegtay in ay habka casriga ah macaamiisheeda ku gaadhsiiso adeegyada ay uga baahdaan.
Magacaygu waa Yaasmiin Xuseen Xasan. Awal markii hore waxaynu naqaanay in dukaan la furo, dabeetana la sugo uun in wax la iibsado, laakiin hadda alxamdulilah qaabab fara badan oo miidiyuhu la socdaa inoo yimiday oo ah in online wax lagu iibiyo. Marka haddii aan ka waramo qaybta onlineta wax lagu iibiyo, maasha Allah, horta waa fikir aada u wanaagsan. Waxaa jirta iminka markaad soo dejiso alaabtii aad keentay, waxaa la sameyn jiray awal waa la rasayn jiray oo dukaankaa la dhigi jiray, waxaa la sugi jiray intaa qofka kuu imanayo wax ka iibsanayo. Laakiin iminka waxaa laga yaabaa safarka aad keento ama dee alaabta aad soo dejiso inaad islamarkaa miidiyaha geliso, ama Snapchat ama WhatsApp ama Facebook ama aalado kale, dabeetana hore lagaaga soo codsado waxaasi aanad gaadhsiin karto gobolada dalka oo dhan meesha aad jeceshahay. Waxa laga yaabaaba alaabta aad keentay ama safarkaasi in wax yar kuu haro oo dukaanka aad dhigto, laakiin intiisa badan waxaa laga yaabaa in online wax lagu iibsado, oo aan odhan karo waa qaab aada iyo aada ugu habboon wax iibsiga. Waxaan odhan karaa dee hooyo gurigeygii joogto oo aan suuqiiba tegin inay kala xidhiidho ama ay ka isticmaasho qaababkaasi casriga ah ee imika aaladu inoo keentay ama miidyuhu inoo keenay, oo hooyada iyadoo gurigeygii fadhida iyaduna heli karto wixii ay u baahnayd islamarkaa, annagana faa'iida noo ah oo islamarkaaba horena looga iibsanaya alaabtii dukaanka in badan ooli lahayd. Marka waxaan odhan karaa maasha Allah, waxa weeyaan fikrado aada u wanaagsan, aadna waan soo dhaweynaya runtii.
Faa'iida ahaan maxaa faraqa u dhexeeya sidii hore wax loo iibsan jiray meherada oo khaliya markay dadku toos u yimaadaan iyo habkan online-ka marka la eego? Faraq intee leeg ba xagga faa'iidada u dhexeeya?
Wallaahi walaal, waxaan odhan karaa faraq aada u badan baa u dhexeeya. Waanaynu fahmi karnaa ama dareemi karnaa, sababtoo ah markii hore sidaan sheegay dee alaabta marka la keeno waxa la dhigi jiray dukaanka, marka inta qofku soo gelayo ama dadka kuu imanaya iibsanaya uunbaad sugi jirtay. Waxaa laga yaabaaba dee sanadkiiba inuu alaabtii kuu taalo halkaa, ama wax yar lagaa iibsado ama nasiib dee waxoogaa yar lagaa qaato. Marka waxaan odhan karaa qaabkan onlinetu wuu ka faa'iido badan yahay kana fiican yahay qaabkii meheradaha wax la dhigayay. Xataa waxaa jirta annagaaba qaybna meherada dhigna, qaybna online ku iibina. Dad waxaa jira keliya online ku shaqeeya oo aqaladooda gudahooga online ku shaqeeya. Marka waxaan odhan karaa waxaa ka wanaagsan oo ka habboon qaabka onlineta ah ee wax lagu iibinayo.
Waaya Yasmiinay, dadku markay habkan online-ka ah ama casriga ah ay ka arkaan agabkiinii aad u muujisaan, ma idinkaa u geeya oo u gudbiya mise iyagaa idiin soo doona?
Waxa weeyaan labada qaabba way jiraan, laakiin waxaa jira oo kale Burco iyo Berbera, Gabiley iyo Boorama. Afartaa meelood baa inta badan laygaga xidhan yahay. Afartaa meelood waxaa jirta, sidaad og tahay, baabuur casriya oo maasha Allah u baxa gobolada dalka. Waxaan ku gaadhsiinaa oo kasii fududkaa weliba anigoo ah meherada bartankeedii taagan ama alaabtii gacanta ku haya, ayaa waxaa jira mootooyin yaryar oo habaysan oo u qaado wax oo geeya qaybtii goobtii baabuurtu ka baxaysay geynayeen. Marka waxaa laga yaabaa subaxa qofku markuu iga dalbado, qofka ugu fog waa Burco baan u malaynayaa, inuu isla duhurkaba alaabtii uu doonaya heli karo. Oo gabadha alaab iminka iga dalbatay caawo kale xaflad doonaysa inay ku tagto, saakoo kale online igaga soo dalbata wax, inay labada duhurnimoba Burco markay joogto ay hesho alaabtii si ay caawa hawsheedii ugu dhammaystirato. Gabileyna iyadna sidoo kale, Berberana saasumaan u samaynaa, Booramo kalena saasaan u samaynaa. Marka Maasha Allah, waa qaabab aada u fudud, u casriya, dadkiina ka xaq baxayaan baan odhan karaa danahoodii ay rabeen.
Way mahadsan tahay Yaasmiin. Geesta kale, Raxmo Abokor Cabdiraxmaan ayaa iyana noo caddaysay in habka casriga ah ee ay macaamiishooda ku gaadhsiiyaan uu yahay mid lala jaan qaaday adduunka.
Waxaan ka ganacsadaa suudhadhka dumarka. Marka waxaan garanayaa cidda ku labisanaysa maryahanan iibinayo. Waxaan sameeyaa hablaha caanka ah oo tusaale ahaan ay hablaha kale role modelka u arkayaan ee shaqaysta ayaan ugu labisaa, sawiraan kasoo qaadaa, waxaan soo dhigaa pagekayga aan ku leeyahay Facebooka ama Instagramka ama WhatsAppka. Markay arkaan hablihii kale hablaha soo xidhan, waxaa laga yaabaa inay macaamiil badani iyaga soo raacaan. Sidoo kale waxaan sameeyaa profilekayga i gaarkaa ayaan kusoo share gareeyaa inaan meel kale meel kasta gaadhsiin karno, aanu delivery samayn karno ayaanu sheegnaa. Ta saddexaad ay macaamiil badan aan ku helaa waxa weeyaan inaan postigii aan soo geliyo ama aan maryihii cusbaaye safarka yimaada intaan ku sawiro dadkii, aan ads sameeyo oo lacag sponsor gareeyo. Deedna lacag yar buu iga qaadanayaa, ama Instagram ha noqoto ama Facebook, $20, $10. Dhammaan macaamiil aada u badan oo dhowr iyo 20 kunan waxaa laga yaabaa inuu reachka sameeyo intaa uu gaadho ganacsigayga oo meelo kala duwan laga soo dalbado.
Dadku marka kaa soo dalbadaan, sidee u gaadhsiisaan? Qaabkee u gaadhsiisaan?
Waxaanu u gaadhsiinaa, markana laga soo dalbado alaabtaas, waxaanu u gaadhsiinaa qaar waxaanu u saarnaa gawaadhi kuwa jooga magaalooyinka kale dalka gudihiisa Somaliland, maadaama anigu reer Hargeysa ahay. Kuwa kale ee jooga Jabuuti, Jigjiga, diyaarada baanu qaarkood u saarnaa, cargogaan u saarnaa. Kuwa magaalada ila joogaana iyagaa iigu yimaado gurigayga, isku eega maryihii, hadday ka helaan way qaataan, haddii kalena waxaan u saaraa dhaweeye oo magaalada dhexdeeda nugu adeega, taxi. Marka ay magaalada dadka ila joogo kalena waxaan sameeyaa taxi baan u saaraya marka ay haddii kii ay ka helaan waan u saaraa isagoo gurigiisa jooga. Barnaamijkan ama adeegan in onlineka lagu ganacsadaa wuxuu soo kordhiyey faa'iida aad u badan. Kow, wuxuu waa kharashkiisu aad buu u kooban yahay, oo halkii aad meherad suuqa ka kiraysan lahayd ee dhowr kun oo dollar lagaa qaadan lahaa, gurigaagaad ku samaysanaysaa, leyrh lagaama doonayo, biyo lagaama doonayo. Ta labaad oo waqti yar bay kaa qaadanaysaa intii aad qof ugu adeegi lahayd, shaqooyinkaagii kalena waad ku wadan kartaa. Waxayna noqonaysaa il kale oo dhaqaale oo dumarku ay samaysan karaan. Markaa dumarka waxaan kula talin lahaa, ama ha shaqaysteen oo shaqooyin kale ha qabteen, ama guri joogba ha noqdeen, inay habkan yare fudud, sida fududna ay gurigooda iyagoo jooga ugu shaqaysan karaan iyo shaqadooda inay iyaguna bilaabaan.
Markan dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo aqoon-yahan Maxamuud Cumar Cismaan. Waxaananu ugu horrayn weydiinay habka casriga ah ee haweenka ganacsatada ahi ay macaamiishooda ku gaadhsiiyaan adeegooda.
Tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka maanta waxay sahashay in faa'iidooyin fara badan ay haweenku ka dhexlaan, gaar ahaan haweenka Soomaalidu. Hadda muddooyinkii u dambeeyey waxay soo kordhiyeen nidaam cusub ama hab cusub oo ay alaabaha ku iibiyaan internetka dhexdiisa, gaar ahaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, Instagram-ka, WhatsAppka qudhiisa iyo Twitterkaba. Haweenkaasi waxay u sahashay tiknolojiyadda cusub iyo internetka xawaaraha sarreeya ee dalkeena maanta aynu ku haysano in ay alaab iyagu ay leeyihiin intay soo iibsadaan, iyagoona howl badan gelin, ay sawiraan ka qaadaan, macluumaad raaciyaan, internetka ay dhigaan, dabeedna alaabtaas ay soo dalbadaan dad jooga gobollo fogfog, degmooyin ama wadamo kaleba, ama sida wadamada jaarka oo kale. Haweenka waxay u sahashay inay halkaa dhaqaale wanaagsan ay ka sameeyaan oo ay ku dhiiradaan ganacsigii horumar ka gaadhaan ganacsiga, gaar ahaan welibana internetka. Tusaale, hooyadu iyadoo gurigeeda iska joogta ayay internetka dhexdiisa wax ku iibinaysaa, alaabbay soo iibsanaysaa, suuqay kasoo iibsanaysaa ama dalka dibaddiisa ayay u dirsanaysaa lacag haddii ay helayso. Yacni waxay u sahlaysaa hooyadaasu inay si fudud ay wax uga iibiso dhammaan lixda gobol ee Somaliland dadka joogo oo dhan. Marka tani waxay sahlaysaa in haweeneydu iyadoo gurigeedii iska joogta, howlaheedii kale iska wadato, waxbarashadeedii, waxyaabahaas oo dhan, inay internetka dhexdiisa alaab ku iibiso oo ay Muxuu ahaay, halkaasi qofkii ay xidhiirhkii kala samayso. Welibana waxaa sii saaciday marka laga imaado tiknolojiyada casriga iyo internetkaasi iyo baraha bulshada maanta aynu haysano, ay haweenkaasi uga faa'iidaysteen sida muxuu ahaaye wanaagsan ee positive-ka ah, shirkadaha isgaadhsiinta, gaar ahaan qaadista dadkii alaabaha, gaar ahaan kuwa alaabaha qaado oo kale. Oo tusaale oo kale, dee Ceerigaaboo kale, markay hooyadu ama haweeneydaas ay ka iibiso qof jooga shaadh ama kabo ama waxyaabo kale oo laysku qurxiyo, gaadhigii Ceerigaaba tegaya ee shirkadda ahayd ayay u geynaysaa iyo isagaa qaadaya, dee halkaasaa lagu gaadhsiinaya, gobolkiisii baa lagu gaadhsiinaya. Waynu ogsoona Hargeysa markaynu joogno Ceerigaabo aad bay u fog tahay, laakiin haddana fursadaas weyn waxa keenay internetka iyo baraha bulshada iyo shirkadaasi qaadaysa alaabta hooyadaa u qaadaysa, macmiilkeedii u gaadhsiinaysa. Mararka qaar waxaa dhacda, maaha alaaboo keliya ta laguma iibiyo internetka dhexdiisa. Tusaale ahaan, hooyooyinka qaar ayaa kusoo bandhiga xirfadooda, muxuu ahaaye, ay leeyihiin, sida xinaha oo kale. Hadday hooyadu si fiican u taqaano inay xinaha mariso oo kale, dee dalabkii markuu u yimaado macaamiishii Hargeysa joogta ama macaamiishii guriga dee u dhoweyd gobolkeedaas ama goobtaa ay soo bandhigtay u dhoweyd, waxay imanayaan gurigiiba u imanayaan, alaabtii gurigiibaa loo imanaya, loo doonanaya. Halkeed ku haysaabaa la odhanaya. Alaabtii gurigeediibaa u stora, gurigeedii oo bakhaaro alaabtii laga qaadanaya, ama adeegii kale ay hooyadaasu haysay waxaa loo doonanaya gurigeedii. Oo dabeedna waxaa isku xidhkaa keenay, dee iminka guri alaabi dhex taallo haddii aanad macluumaad ka haynin ama aanad cidi kuu sheegin ama aanad internetka ka arkin, ma ogaan kartid dee inay alaabi dhex taallo, ma ogaan kartid in adeeg lagu qabanayo. Marka waxaa khasabtay in dadkii arkay adeegan, muxuu ahaayey, in ay tagaan gurigii qofkaas adeegaa hayay ama alaabtaasi hayay oo ay u socdaalaan oo ugu tagaan goobtoodii.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka Maxamuud Cumar Cismaan, isagoo ka jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Halka aynu weli ka wada soconaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Yaxye Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah oo ka warramaya sida uu walaashii uga caawiyo habkan casriga ah ee meheradoodu ay u gaadhsiiso bulshada macaamiisha la'ah.
Waxaan ka mid ahay aniga walaashay ganacsatooyinka ka ganacsada dharka iyo alaabaha dumarka. Waxaan ka caawiyaa walaashay oo aan kala shaqeeyaa. Keliya anigu waxaan u qabtaa uun inaan wixii online-ka kusoo dalbada aan gaadiidka ugu qaado oon ugu geeyo guryahooda. Waxaan ku gudbinaa ganacsigayagaas qaab online ah iyo qaab toosaba. Marka waxaanu sameynaa, dadku markay online-ka aan ugu soo dhigno alaabtii aan iibinaynay, waxay nooga soo dalbadaan online-kaas, waxaana nugu geynaa qaar guryahoogaan ugu geynaa, anagoo ugu geyna gaadiid isticmaalayna, qaarna waxay nooguma imaadaanba meherada gudaheeda. Marka qaabkaas saan ugu gudbinaa ganacsigayga aan ugu socodsiinaa, taasoo ka fudud sidii hore oo ah dee mid kaba dhowbo xaysiisaana noqonaysa. Dee annagu online-ki markaanu dhigno ummaddii way wada arkayaan, oo Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama social media kalaba ha noqoto. Saasaan markaa aan ugu bahlayna in gobollada kale ay ka soo dalbadaan markay online ka arkaan. Waxaana ugu gudbinaa baabuurtan socdaalka oo kale aan ugu saarnaa, markaa saasaan gobolladana ku gaadhsiinaa. Hargeysana mootooyinkaa yar baan ku geynaa ama gaadiid.
Markan dhegaystayaal, siday diintada Islaamku u dhiirigelisay ganacsiga guud ahaanba, waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mida culimmada dalku.
Ganacsiga in laysugu gudbiyo baraha bulshada si xalaal ah oon khiyaamo ku jirin, diiniyan Islaamku waa ogol yahay xaqiiq ahaan. Oo waxa weeye labada diintan Islaamku waa diinu yusr baa la diintan waa yusri oo way Ilaahay u fudeediyey, wax walba u fudeediyey xabiib sala Allahu caleyhi wasalam. Darteed baa Ilaahayna faray in iskaalmeyn baa la idhahdaa hada in laisku kaalmeeyo khayrka iyo samaha. Ganacsiguna sidiisaba wuxuu yahay shay muxuu ahaa tabaadul, waxbaa la isweydaarsanaya, ruuxna lacagti buu bixinaya, ruuxna alaab buu qaadanaya. Marka ganacsiguna diiniyan waa shay aad iyo aad u muhiima oo rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam uu baneeyey. Caadigii Khadiijana ay ahayd ruux bayac mushtari ahayd oo rasuulkana ula shaqaynayey, bandhigo wixii uu hayey oo uu dadkii u bandhigo baraha bulshada, inuu soo bandhigo, dadkiina ay wax kaga iibsadaan. Diiniyan waa shay banaan oo xalaal ku ah diinta. Waxa keliya diinta inoo diiduun qishi. Man qashaana mina nabigeenu yidhi, ruuxii macnihii dadka macnihii khiyaameeya ee dadka labada hadi jeer muxuu ahaa wax aan wanaagsanayn wax wanaagsan ka dhiga, falaysa mina nabigu, dadka naga mid maaha. Marka hadduu shaygii wanaagsan yahay.
Oo uu yahay shay xalaal ah diiniyan, waxa weeyaan muxuu ahaa aanu khiyaamodin, waa shay bannaan, diinteenna way ogoshahay. Waxaan leenahay ka culimaan casriga maanta la joogo waxaa laynooga digaya khiyaamada. Ilaa khiyaamahayn oo dhan way ku bannaan tahay, ganacsiga wuu ku bannaan yahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag. Markan dhegaystayaal, waxaynu dib ugu noqon doonnaa khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogay, Maxamuud Cumar Cismaan, isagoo ka jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Ugu horraynna khabiir, waxaa su'aalina soo weydiiyey dhegaystaha magaceedu yahay Safiye Maxamuud, waxaanay tidhi: habka casrigii ma yahay mid shaqa abuur laga dhaxli karo oo wax soo kordhin karaa?
Haa, waa dee shaqa abuur fara badan baa ka yimid oo dhaqaalihii dalka wuxuu ku yeeshay, muxuu ahaaye, saameyn wanaagsan buu ku yeeshay. Qoysaskii dhaqaalahoodii saameyn wanaagsan buu ku yeeshay. Dhinacii shaqa abuurka, dee hooyooyinkii iyo dee hablihii garanayay internetka iyo baraha bulshada iyo teknolojiyadda casriga hadda la socday, shaqa abuur wanaagsan bay ka sameeyeen. Qaarkood maanta dee waad yaabaysaa ganacsiyadoodu halkay marayaan, maasha Allah bay marayaan, oo sababtoo ah dee markii hooyadii ibafur buu u noqonaya. Marka ugu horeysay alaab ku iibso, faa'iida kasoo gasho, haddana alaabtii ku iibsay faa'iida kasoo gasho, ay macaamiil fara badan ku xidhmaan iyadoo gurigeedii joogta. Dee marka dambe waxay ku dhiiranaysaa inay cid kale shaqadii hadday badato ay shaqaalaysiiso. Waxay kaloo ku dhiiranaysaa dee inay ballaadhiso ganacsigii oo dee ganacsi sii ballaadhan oo guriga ay ka dhex keento oo ay suuqii keento oo dee suuqii meel uga kirayso oo ay meherad u samayso, dabeedna ay saa ku ballaadho ganacsigii. Welibana shaqa abuur wuxuu kale usii noqonaya. Tusaale, Hargeysa waxaa jira mootooyin ka shaqeeya, alaabtay qaadaan, waa delivery. Dhalinyaradaas maalinba maalinta ka dambaysay hooyo cusub ama haweeney cusub kusoo biirto ganacsigaas internetka dhexdiisa, dee waxay u baahanaysaa cid alaabtii u qaada, soo maaha? Marka mootooyinka haddii ay de ka yar yihiin ciddaa shaqaynaysay, mar walba waxaa loo baahanaya cid cusub oo shaqaale ah oo timaada oo adeegan qabato ka shaqaysa.
Geesta kale khabiir, waxaa isnayna soo weydiiyey su'aal dhegaystaha magaciisuu yahay Cabdiweli Ibraahim, waxaanu yidhi: waa maxay faraqa u dhexeeya habkii ganacsi oo hore iyo hannaankan casriga ah?
Faraq weyn baa run ahaantii udhexeeya. Faraqaa weyn ee udhexeeya waxaan jecelahay inaan si fiican u iftiimiyo. Faraqa udhexeeya waxa weeyaan, kow, alaabta markii hore dukaankaaga taallay waxaa arki karayo keliyata inta macaamiilo ee kusoo hormarta, inta macaamiilo ee magaaladaada ku sugan iyo inta macaamiilo ee kusoo booqata maalintaasi. Laakiin hadda alaabta dukaankaaga dhex taalla markaad geysid internetka dhexdiisa, ama alaabta aad gurigaaga ku haysid markaad dhex geysid internetka, waxaa arki kara kumanaan oo kumanaan oo kumanaan qof daafaha dunida kala jooga, cadaan iyo cid walba leh, ajaanib iyo muxuu ahaayey iyo muwaadin, cid walba leh ayaa arki karta, macluumaadkeeda ogaan karta, inaad adigu haysid ogaan karta. Marka farq weyn baa udhexeeya, xataa dhinacii iibku wuu kordhayaa marba. Marka dee tusaale oo kale, faraqa kale udhexeeya waxaa ka mid a in dee qofka Hargeysa joogun baa markii hore wax kaa iibsan jiray oo dukaankaaga arkay alaabta taala, laakiin hadda kii Ceergaaba, kii Laascaanood joogay, ilaa ka Baran jooga, ilaa ka wadamada jaarka dhulkaas oo dhan jooga, waxbay kaa iibsanayaan, way kugu xidhmayaan, macaamiil bay kuu noqonayaan.
Markan waxaa la soo gaadhay dhegaystayaal xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Tala iyo Tacab, oo ay fanaaniintu toddobaadkanna inoo hayaan qayb kaloo xiiso badan.
Salaamu calaykum, waayo.
Calaykum assalaam, waa Saynab Maryane, Yaasmiin hooyadeed.
Waa la wada fiican yahay hooyo, adigu bal iska warran.
Anigu nimcaan ku jiraa, waxaan gabow ahayn waan ka ladanahay.
Hooyo, codkaaga gabow kama muuqdee, waad sii da'yaraanaysaa baan filayaaye.
Halkaan ku sii da'yaraanaya, imikaabay iigu darantoon jibbii ka kici kari lahay.
Bisinka, oo ma jilba xanuun baad yeelatay hooyo?
Hore umaan lahaan jirine, imikuu igu cusub yahay.
Hooyo, sidaasi arrin maahee, maanaha Yaasmiin u sheega mise adaa u sheegaya?
Anigaa hooyo u sheegi.
Adigu waa adiganaan dhakhtarka jeclayne, anigaa wargelinaya.
Allah, wax weyn bay moodi hooye, iska daa, anigaa maanta u sheegi doonay.
Dee caafimaadku isagaa wax walba ka horreeye, aaway gabadhii yarayd ee guriga kula joogtay kuu miciinaysa?
Ma khayr qabtadii yarayd ee i caawin jirtay?
Haa, yartii yarayd ee Fariidda ahayd.
Anigaa fasaxayoo reerkoodii oo miyi yaalla ayay soo yaro booqanaysaa.
Haye, dee saaka adiguna waad soo gaadhi kari weyday sow maaha adeeggii?
Haa, alla hooyo, kuma soo gaari kara, maxaa yeelaa saaka?
Adeeggaad doonaysa un ii sheeg, cid kuu soo qaadana ha ka walwalin, anaa kuugu soo dhiibaye.
Yaad iigu soo dhiibi, adna mashquul baa tahay.
Tii yaraydee Sareedo ee ay marxuumaddii Madiina dhashay, miyaanad ogeyn inay iminka bajaaj wadato oo ay ku shaqayso?
Sareeda maynantii carruurta weynayd ba?
Haa, waa curaddii, iyadaaba xaafadda u shaqaysa oo intaa kala wadda.
Maasha Allah, markaa ma bajaajay leedahay bay wadataa?
Haa, markii hore intay mid iibsatay oo ay si fiican ugu shaqaysay bay haddana iminka mid kale iibsatay.
Maasha Allah, khayr qabtada iigu soo dhiib.
Iyadaa kuu soo qaadaysee, ka walwallo ow hooyo.
Soo gurigaygii garan mayso horta.
Naacanab, maxaa ku helay?
Hee eeddo.
Waa maxay taleefonkan aad ku foorartaa? Miyaana dukaanka iibinayn?
Waan iibinayay, eeddo.
Intaan albaabka soo riixayay ilaa intaan ku soo dul istaagayay waxaad ku foorartay taleefonkaaga.
Imikuun baan soo qaado, farriin baan uga diraynan asxaabtayda.
Markaa dukaanka waad cidlaynaysaa, soo maaha?
Eeddow, anigan dhex jooga, ma cidlayn dee.
Intaad bahalkaa taleefonkaa ku mashquulsan tahay, ma qalbigaaga ayaa jooga dukaanka?
Eeddoy, barraalli ahaw, ma dhacayso mar kale.
Horena waan kaala hadlay, dukaankan dahabka lagama mashquulo.
Waayahay, eeddo.
Edo, suuq baynu joognaa, waxaynu iibinaynaana waa dahab.
Waan ogahay, eeddo.
Dahabka cadowgiisu waa tuugo. Adigoo wax eegeegaya ayaa haddana lagu xadayaa. Digtoonow baan kuudhi, edo.
Waayahay eeddo, waan digtoonaan insha Allah.
Kumbuyuutarkaa ma aragtaa aan shalay soo dhigay dukaanka?
Haa, waa anigii shalay isla markiiba tijaabiyey.
Haaye, waxaan doonayaa inaad u isticmaasho dahabka dukaanka yaala xisaabtiisa inaad ku gurto.
Sax.
Eeg, dhowr shaxood baad ka dhex samaysanaysaa.
Maxay kala noqonayaan shaxaasi?
Waxay kala noqonayaan dahabkaad iibisay, kuwa kuu yaala ee hadhay iyo qiimayaashooda.
Waa hab fudud.
Eeg, waxaad ku guraysaa dakhliga iyo kharashka, iibka maalinlahana bog baad u furaysaa.
Eeddo, inkastoon garanayo kombyuutarka, haddana shaxahan xisaabaadka waxaan u baahan inaad yaro fahamsiiso.
Waa sax, wixii aqoona kaa dhiman dugsigan aan furayo ayaad ka baran doontaa insha Allah.
Ma xisaabtaysoo kombyuutarka lagu shubo ayaa lagu baranayaa dugsiga?
Maamulka ganacsiga iyo xisaabaadka la xidhiidha ayaa dumarka ganacsatada lagu bari doonaa insha Allah.
Dugsigaasi aad buu muhiim noogu yahay. Goormaad furaysaa, eeddo?
Adeer Yasmin, kaafe wanaagsan baad soo dhigtay xafiiska.
Haddana adeer Samatarow, anigu ma cabo.
Sidaasaa la qaatay. Shaahaaga iska cab.
Shaaha laftiisa aanan u badnaynba inaan cabo.
Maasha Allah, qof iska adag baa tahay.
Adeer Samatarow, horta anaa kuu yeedhay inaad ii timaaddo, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waad i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo.
Dhammaanteenba.
Adeer, waxaan kuugu yeedhay inaan kaa shaafiyo wixii madmadow ahaa ee xafiiska rugta ganacsiga kaa galay xilligii doorashada guddoomiyenimada lagu jiray.
Taasi sootii lasoo dhaafay aad kursigeeda ku fadhido.
Tartamadu way adag yihiin, dadkuna way isku maandhaafaan. Waxaanan doonayay inaan isxalool xaadhanno.
Eeg Yaasmiinay, anigu isuruun baan u arkayay inay isku koobayso shaqada oo ay nala wadaagi weyday.
Iminka anigaa jooga adeer, shaqada ila wad.
Islaantaas waxay ku qasabtay inaan shaqada xafiiska ka yar gaabsado.
Adeer, shaqadii rugta ganacsigu way bannaan tahay, waxaanan doonayay inaad si waalidnimo ah aad iila shaqaysid.
Haddaanad isku koobayn waan kula shaqayn karaa.
Adiguba haddaad guulaysan lahayd waan kula shaqayn lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa shaqo iminka inoo yaalla ee u baahan in la dirso ama la qabto?
Adoo mahadsan, hawl baa qabyo ah, mid kalena waan abuuraynaa insha Allah.
Waa war dhan.
Hal abuurkaagana waan u baahanahay.
Maxaad rabtaa inaad horraysiiso?
Iminka waxaan doonaya inaan dumarka waratada ah cabashadoodii baa nagu badatay aan ka fikirno, qorshana ka yeelanno.
Shaqo gaara ooda hawshan iga xil saaraysa miyaa jirtaa?
Asalaamu calaykum eedaysira, iska waran.
Wacalaykum asalaam Hibo, soo dhowow, waannu fiicannahaye, iska warran adigu?
Waa la fiican yahay. Maanta dahablihii ayaad ka shaqaynaysay?
Haa, tii yarayd baan galabta yara fasaxoo xisaabtii baannu kombyuutar u beddelayoo waan ka yar shaqaynayey.
Oo ma kombyuutarkaa xisaabinaya markaa? Muxuu qabanayaa?
Nidaamkii buugga ayaannu ka wareegno, halkan kombyuutarka ayaad gelinaysaa xisaabta oo dhan. Wixii la iibsaday, waxa dayn ku maqan iyo dakhligaba waa la gelinaya.
Walle oo aad buu u fiican yahay haddaaye. Markaa xisaabta wuu kaydinayaa, soo maaha?
Xataa bil kasta waxaad heli kartaa wixii dakhliyaad isticmaashay iyo weliba wixii faa'iide ee bishii ku soo gashay.
Oo waaba lagaga raysanayaa xisaabta aan la keedinayn ee layska ilaabayo.
Wax la ilaawaya iska dhaafee, xataa maalin kasta wixii ku soo galay, wixii kaa baxay ayaad kala socon kartaa.
Isiray heedhe, waa aqoonta naga dhimanayso. Aqoontu wax walba way fududaysaa.
Haa, aqoontu wax kasta way fududaysaa waanay wanaajisaa. Weliba ganacsigu haddii aqoon lagu daro aad baa looga macaashaa.
Isiray, taasaan been hayn runtii.
Haya, adigu ii waran, halkeed ganacsigii kala maraysaa?
Aniga aqoontuna way igu yar tahay, ganacsigana khibrad badan uma lihi, markaa dhib baa i haysta eeddo.
Aqoontii khibradduba meel fog ma jiraani, maxaad ka cabanaysaa?
Waxa ugu yaray horta muddooyinkani haystaba waxa waaye xisaabtii dhiga la'aan.
Haye, isbeddel intee leeg ayaad is leedahay samee muddooyinka soo socda?
Horta bishii dhoweetay isbeddel yar baa jiray oo dhanka xisaabta ah, faa'iido yarna way iga soo gashay.
Haye, markaa faa'iidadii ku soo gashay sideed u maaraysay? Malaha guriga iyo nolol maalmeedka ayaa dib u gelisay?
Maya, dhowr neef yaan baadiya ka soo iibsaday oo aan rabay inaan dhaqo, kadibna aan sii gado. Waxoogaa dayn yar oo Ikraan igu lahaydna Waan iska bixiyey.
Maasha Allah, qof caqli badan ayaa tahay Hiboy. Sidaas ayaa la rabaa inaad ganacsiga u waddood u sii kobciso.
Waan dadaali doonaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inaan haddana dakhligu mar labaad hoos u dhaco.
Hiboy, dhibaato badani ma jirto. Horta waa inaad hal adeeg yeelato oo aad samirto. Sidoo kalena waa inaad caqabadaha maanta ku haysta aad wax ka barato oo aanay dib kuugu dhicin.
Waan dadaali doonaa Isiray, caqabado badan oo wax ka bartay hadda way jiraan oo aan dib igu soo noqon doonin.
Khibradda dhan ee laguu sheegaaba waa mushkiladaha markuu soo mara oo aad wax ka barato sida loo xaliyo. Ma aha mushkiladda inaad dhibaato u aragto, waa inaad laakiin waxbarasho u aragto.
Waxbarashadaas ayaan ku xasuustaye, Maryam baa ii sheegtay inaad dugsi ganacsiga lagu barto furaysee, hawshiisii halkay maraysaa?
Maahee, oo warka waad haysaaba. Dee horta ma kaa go'an tahay inaad waxbaratood ku soo biirto?
Sidaanay iga go'onen, waama sugi kari laaye.
Hiboy, waxaan rabaa in dumar aqoon la ay ganacsato ka noqdaan waddankeenna. Dadaalkuna waa dhankiina.
Eedda Isiray, ha iga biqin inaan wax ka baran waayo dugsiga. Maryam baa iiga sheekaysay waxyaabaha dugsiga lagu baran doono. Xiise saa'id ah baa isii galayba.
Hawsha dugsigu waa gebagebo, maalin dhowna waan furayaa. Diyaar waa inaad adigu ahaataa.
Haddiiba aad tidhaahdo beri waxbarashada waa la bilaabayaa, aniga buuggayga iyo qalinkayga waa isi saaran yihiin.
Fariid, aniga iga warsug haddaba.
Waxaan ku weydiiyey horta, markaan dugsiga dhammayno soo nala siin maayo?
Waar Cabdi, dee biyaha aan yar adigii baaba carruurtii ka daray.
Waan weysaysanayo, waan isilaabay.
Oo haddaad weysaysanayso biyaha masaasaad u khasaarinaysaa?
Waabaan dhammaystay, raalle ahow xaajiyo.
Haye, bal iminka soo kacoyna mari. Fikradna dee maanta waan kuu hayaaye.
Fikraddu haynoo dambaysa, horta salaadda aan ka soo noqdo. Maqrib baa ilan dhowe.
Waar eedaankuba ma dhowee, bal soo kac.
Oo fikraddaa kaa kala lumi baa is leedahay?
Maya, carruurtii baa iminka madrasadii ka soo rawaxaysoo xilligaana casho umaan karin.
Waa si fiicane, baliidda deji. Waa maxay fikraddu?
Saaka Yaasmiin hooyadeed baa ila soo hadashay.
Haye.
Waxaasaan kugu nacaa. Waar maadi dhegaysan mise waan iska aamusaa?
Haya xaajiyo, raalli noqo oo ii wad.
Haa, waxay rabtay inaan adeeg u dhiibo. Waxay igu dhalisay inaan adeeg cusub ku soo kordhinno meheradda khudaarta.
Adeeggaa cusub waa noocee?
Markaa waxaan ku fikiray inaan layn telefoona soo gelinno.
Haye.
Kadibna dadka raba in adeegga guryahooda loogu geeyo telefoonkaas ay dalabkooda ka soo dhiibtaan, kadibna aynu guryahooda ugu geyno.
Maryanay, caqli baa kugu dhan. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan.
Weliba Cabdiyow, haddaynu dadka sidaa ugu dhib yarayno, ma cidina la tartami kartaa jirta?
Maye, ma jirto. Weliba dad badan baa inagu soo xidhmi lahaa oo macmiil inoo noqon lahaa.
Hawshaa haddaba waa inaan si deg dega ugu dhaqaaqnaa.
Waa si fiicane, anigana fikrad kale ayaa igu soo dhacday.
Haye, bal adna fikradda kugu soo dhacday ii sheeg.
Ka warran haddaynu Cali ka shaqaalaysiinno, uu isaguna dadka u geegeeyo?
Cabdi, ma kaa dhabbaa mise waad kaftamaysaa?
Ma kaftamaya, waa runtay.
Waxaan filayaa inaanay kaa dhab ahayn.
Maryanay, waa iga dhab. Ninkiina aad buu u busaaradaystay oo in badan buu igu soo noqnoqday. Shaqadaama ku tijaabinaa?
Macali oon innaguba fahmi weynay ayaynu nidhaahnaa dad alaab guryahooda ugu gee.
Maryanay, ninkii way ka cas tahay. Waxaan u malaynayaa lacag yaroo walaalkii dibadda uga soo diri jirayna inuu ka goostaye, aynu bal eegno inuu shaqaystiyo in kale.
Waar Caligan aad ka sheekaynaysaa miyaanu ahayn dad hortii ninkan shaqada gaadhiga u soo bandhigay?
Haa, waa qudhiisii, waa Cali.
Ee dumar lama shaqaynayo darteed u diiday.
Markaa inaanay baahi ahayn baa dhici kartee, iminka wuu u baahan yahay, aynu shaqada siino.
Cabdiyow, Cali ma aqoon baa kuugu laaban? Bal horta orodoo iminka salaada tag.
Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambena haddii Allah awoodda li raalli ka noqdo waxaad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan. Barnaamijkeennii Mawjadaha Guushana intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyay hay'adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Norad. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo idin leh nabadgelyo.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.